Boqorkan wuxuu lahaa saddex gabdhood oo qurux badan, balse wuxuu aad u jeclaa gabadha ugu yaray. Taasi waxay ka dhigtay labada gabdhood ee waaweyn inay ka masayraan walaashooda yar. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadood ayaa waxay ku amartay inay saddexda gabdhoodba khudaar ka soo guraan keynta. Midii keenta midhaha ugu badan waxay ku guulaysan doontaa cambuur qurux badan. Gabdhihii waxay galeen keynta si ay u soo gurtaan khudaartii. Markii qoraxdu dhici rabtay ayay fadhiisteen si ay u arkaan mida soo gurtay midhaha ugu badan. Waxayna arkeen in gabadha ugu yar ay soo gurtay khudaarta ugu badan. Taasi waxay ka xanaajisay labadii waaweynaa oo markii horeba ka masayrsanaa in aabbahood ka jecel yahay. Markaas ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Halkan sii joog, waxaan mar labaad doonaynaa inaan khudaar kale soo guran." Gabadhii yarayd waxay ka codsatay inaysan ka tegin, waxayna u ballanqaaday inay la wadaagayso midhaha ay heshay. Laakiin walaalaheed oo masayrsan waxay wateen qorshe kale. Waxyar kadib, waxay ku xidheen xarig, kadibna way dileen, waxayna meydkeedii ku qariyeen aaladeedii muusiga, kadibna waxay dhexgeliyeen jirida geed weyn. Markay guriga ku soo laabteen, boqorkii wuxuu weydiiyey halka ay walaashood kaga yimaadeen. Balse been bay u sheegeen iyagoo leh, "Ma garanayno halka ay martay." Waxaa laga raadiyey meelwaba, balse lama helin gabadhii yaray. Labadoodiina waxay aamineen in sirtooda aan la ogaan doonin. Maalin maalmaha ka mid ah, nin sabool ah ayaa jaray geedkii, wuxuuna dhexdiisa ka helay aaladii muusikada. Wuxuu bilaabay inuu ku ciyaaro, wuxuu la safray faayolinkii, isagoo meel kasta uu ku garaaco kaga helayay lacag iyo ammaan. Ugu dambayn wuxuu yimid qasrigii boqorka asagoo faayolinkii ku ciyaaray jidka dhinaciisa. Boqorkii wuxuu maqlay muusiga quruxda badan, wuxuuna amray ilaalada in ay ninka muusikada ciyaaraya gudaha soo geliyaan. Ninkii saboolka ahaa wuxuu faayolinkii u garaacay boqorkii, oo aad ula dhacay. Markii gabadhii weynayd aragtay, waxay xoog uga qaaday faayolinkii ninkii oo waxay bilowday inay ku ciyaarto. Laakiin si lama filaan ah faayolinkii ayaa hadlay, wuxuuna ku eedeeyey inay tahay dila. Markii gabadhii labaad isku dayday inay ku ciyaarto, wuxuu iyadana ugu yeeray dila. Boqorkii markaas ayaa fidlekii qaatay oo isna ciyaaray. Si lama filaan ah, faayolinkii wuxuu ugu yeeray aabbo, wuxuuna ka codsaday inuu si tartiib ah u ciyaaro si uusan garbihiisa u dhaawicin. Boqoraddu markay iyaduna ku ciyaartay wuxuu ugu yeeray hooyaday. Iyagoo yaaban dhammaan ayuu faayolinkii oo si lama filaan ah u kala dilaacay, waxaana ka soo dhex baxday gabadhii yarayd. Labadii gabadhood ee waaweynaa way suuxeen markii sirtoodii la helay. Boqorkii iyo boqoraddii aad bay u farxeen, laakiin sidoo kale waxay la murugaysnaayeen in gabdhahooda waaweyn ay walaashood waxyeeleeyeen. Boqorkii wuxuu amray in la xiro weligood. Laakiin gabadhii yarayd ayaa joojisay, waxayna sheegtay inay rabto nabad. Tan iyo markaas dhammaantood waxay u wada noolaadeen si nabdoon.